Asalaamu calaykum. 2 maalin ka hor muuqaalkan waxaan kugula wadaagay qisada adeer Otis Johnson Salaaxudiin oo 44 sano ku jiray xabsiyada Maraykanka. Wuxuu galay asagoo 25 sano jir ah, sida sawirkan uu muujinayo, wuxuuna ka soo baxay asagoo nin waayeel ah, 70 sano jir ah. Noloshiisa oo dhan halkaas ayuu ku qaatay. Kadibna asagoo da'daas jira ay tahay wax walba inuu salka ka soo bilaabo. Haddii ay noqoto inuu shaqaysanayo, waa inuu shaqo raadsadaa, nolosha kale meesha uu degi lahaa, sidii micnaha inuu 25 sano jir u laabtay. Bal xitaa sida uu aabbahay adeegsado, uu xilo raadsado, in uu guursado asagoo 70 sano jir ah. Mudanayaal iyo marweyn, sanadkii la xirayay walaalkan Salaaxudiin oo ahayd 1975-tii, 2 sano keliya ka dambe, waa 77-dii, Falastiin waxaa xabsiga loo taxaabayay wiil 18 sano jir ah. Wiilkan lagu magacaabo Naa'il Albarghuuthi, oo geli doona rikoorada caalamiga, maxbuuska ugu waqtiga dheer dhinaca siyaasadda markaan ka hadlayno, maxbuus siyaasa ugu taariikhda dheer caalamkan aan ku noolnahay. Laakiin isbuucan ayaa xabsiga laga soo daayay kadib maxaabiis isdhaafsigii dhacday dagaalka Gaza, asagoo 67 sano jir ah. 18 sano ayuu ku galay, sidan ayuu u ekaa, wuxuuna xabsiga ka soo baxay asagoo ah sidoo kale nin waayeel ah, sidii Salaaxudiin oo kale. Dulumaad iyo hirar sharar isi saaran ayuu kula kulmay xabsiyada kuwa loo carooday. Labadiisa waalid waxay geeriyoodeen asagoo xabsiga ku jiro. Weliba intaan keliya ma ahan, walaalkii da'dii ka weyneyd oo lagu magacaabi jiray Cumar Albarghuuthi, oo isla xabsigaas ay ku jireen, ayaa gudaha xabsiga ku geeriyooday 2021-kii. Wuxuu u geeriyooday fayraska koroonaha. Maanta waxaan ka sheekaysanaynaa qisada Naa'il Albarghuuthi, kadib markaan soo aragnay qisadii walaalkan Salaaxudiin. Markii Falastiin oo dhan laga musaafuriyey maxaabiis isdhaafsigan, wuxuu ku sugan yahay waddan kale. Talow xaaskiisii oo isagoo weyn uu guursaday siduu noqon doonaa? Xaggay isku arki doonaan? Mawduucan ayaan maanta ka hadlaynaa. Waxaa idiin soo gudbinaa shakilaan anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aan gelin, maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate dhisidda guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha uu la socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kuga ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmaayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta sooma ahan, aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shaashada ka muuqdo. Haddana kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Haddaba mudanayaal, kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhexda kaaga bilaabo qisada Naa'il Albarghuuthi, kadibna aan dib kuu celiyo. 2011-kii Xamaas iyo Israa'iil waxaa dhex maray maxaabiis isdhaafsi huwan dhinaca Falastiiniyiinta markaan ka hadlayno, Wafaa'ul Axraar. Askarigii lagu magacaabi jiray Jilcaad Shaaliid in la dhaafsaday boqolaal Falastiiniyiin ah. Wakhtigaas Naa'il Albarghuuthi wuxuu ku jiray xabsiga, sanadkiisa 34aad ayaana u buuxsamayey. Nasiib wanaaggiisa wuxuu ka mid ahaa boqolaalkaas Falastiiniyiinta ah ee askarigaas Israa'iiliga la dhaafsaday. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay 45 sano ayaad ka hadlaysay, meeshaana waxaad leedahay 34 sano. Ha degdegin mudane, waan arki doonaa. Naa'il Albarghuuthi 2011-kii markuu soo baxayey, baryo iyo cafis kuma uuna soo bixin. Wuxuu ku soo baxay wax iska caabin iyo rag ka dambeeyey, sida uu yidhi Malcolm X, Alxaaji Maalik Shahbaas, Allah u naxariistee: "Xorriyadda waa shayga keliya aan la isi siinin." Micnaha xorriyadda waa shayga keliya adiga gacmahaada ee lugahada aad ku doonanayso, waa shayga keliya aysan jirin cid kugu tabarucaysa. Haddaba xabsiga markuu ka soo baxay wuxuu ahaa 57 sano jir. Waa inuu qaadaa tallaabada ugu muhiimsan markaan nolosha bini'aadamka ka hadlayno, waa inuu guursadaa. Wuxuu guursaday marwo lagu magacaabo Iimaan Naafic, oo sidoo kale 10 sano xabsiyada Israa'iil ku jirtay, ayadana heshiis maxaabiis isdhaafsi ku soo baxday. Laakiin 3 sano keliya ayay wada noolaayeen labadan lamaane. Mar kale ayaa la xidhay, waa 2014-kii, Naa'il Albarghuuthi, waxayna ku xukumeen xabsi daa'im.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa mar kale, aaway heshiiskii, aaway maxaabiis isdhaafsigii? Heshiisyo ayaa la kala saxiixay, bal xitaa hay-adaha Qaramada Midoobay sida Heerta Laanqeyrta Cas oo kale ay joogeen, maxay oga baxeen? Mudane, Qur-aanka haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa aayado aad u badan oodan tiri karin oo ka hadlaya qowmkan ballan inayna aqoonin. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Ballan ma yaqaanaan. Haddaba maxaabiistii heshiiskaas ku soo baxay inta badan dib ayay u xireen. Waqti Daanta Galbeed, sidaan wada ognahay, uu ka jiro xukunka sultada Maxamuud Cabbaas oo kun mar ka xun kuwaas loo carooday, micnaha shay muujinayo in heshiis walba oo Israa'iil lala galo uu yahay micnaha hal bacaad lagu lisay, ballan ayna aqoonin. Bal xitaa hadda waxaad arkaysaa koonfurta Lubnaan iyo Gaza iyadoo heshiis micnaha xabajoojin la kala saxiixday, haddana 24 saac ay ku xadgudbaan. Micnaha waa dad sida Qur-aanku uu ku leeyahay ballantaanan aqoonin. Haddaba mudanayaal marweyn, intaas kadib markaan aan dib kuu celiyo qisada dhabta ah. Kow aan ka soo bilowno markaan, haddii aan markii hore dhexda kaaga soo bilaabay. 23-kii Oktoobar 1957-dii ayuu Naa'il Albarquuthi ku dhashay mid ka mid ah tuulooyinka Ramallah, Daanta Galbeed, Falastiin. Yaraantiisana halkaas ayuu ku soo qaatay. Laakiin Abriil 1977-dii, asagoo isu diyaarinaya imtixaanka dugsiga sare, ayaa la xiray, weliba asaga iyo walaalkii da'da ka weyna lagu magacaabo Cumar iyo in adeerkii Fakhri. Eedan waxay tahay dilka sargaal Israa'iili ah waqooyiga Ramallah. Dabcan waxaad iska qiyaasi kartaa inay la socdaan dhowr tan oo eedo kala duwan ah, sida in lagu eedeeyey inay qarxiyeen maqaayad Yuhuuddu leedahay, in ay gubeen warshad saliidda lagu sameeyo Yuhuuddu leedahay. Eedo badan oonan caadi ahayn ayaa dhallinyaradaas ay wajaheen. Dabcan waad iska qiyaasi kartaa mar kale waxay wajahayeen saddexdan wiil, labadan walaalaha ah Cumar iyo Naa'il iyo wiilkaas kale oo ay ilma adeerka yihiin Fakhri. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Micnaha ila sawiro arday isu diyaarinaysa imtixaan dugsi sare oo xabsi daa'im lagu xukumay dhammaantood, saddexdaas wiilba oo hal qoys micnaha ka soo jeedo, laba walaalo ah iyo in adeerkood. Haddaba ayadoo sidaas ay tahay, micnaha dugsiga sare asagoona dhammaynin la xiray, haddana Albarquuthi markaan ka hadlayno waxaa lagu tilmaamaa marjac loo laabta dhinaca taariikhda wax iska caabinta. Micnaha qof aad u mutaalaco badan, heer uu noqday micnaha marjacaas qof dhinaca aqoonta iyo taariikhda Falastiin markaan ka hadlayno yani farta lagu fiiqo. Dabcan aqoonta iyo cilmiga waa wax uu gumaysiga ugu necab yahay. Micnaha wuxuu rabaa dad ebera indha xiran la siri karo, ku celcelinaya micnaha hadallada ummadaha kale. Nabad ilaalin, ergey, way beesha caalamka wayna saacidayaan, Soomaaliya la kaalmeynaya, dowlad hebel ayaa la kaalmeynaya. Micnaha in laga dhaadhiciyo ciidanka Itoobiya inuu nabad ilaalin yahay. Laakiin qofka aqoonta leh, wacyiga leh, wax fahmayo lama siri karo. Ciidanka dowlad loolan jiritaan kugula jirto Itoobiya markaan ka hadlayno, micnaha looma siri karo, lama dhihi karo ciidanka Itoobiya ku ilaalinayo, lama dhihi karo. Haddaba muddadaas dheer ee uu xabsiga ku jiray wuxuu si fiican u bartay Naa'il Albarquuthi afka Ingiriiska iyo af Cibriga, taasoo u furtay albaabka bugaag badan inuu akhriyo. Mixnadda xarigga iyo xabsiga waxaan rabaa in aan kaaga soo bixiyo iftiin laga yaabo in albaab uu kuu furo ama xoogaa rajo uu ku geliyo ama aad isdhahdo micnaha boorka iska jaf. 2011-kii markuu xabsiga ka soo baxay Naa'il Albarquuthi wuxuu ah 57 sano jir. Isla markiiba wuxuu ku biiray jaamacadda Open University ee Qudus, daraasaadka taariikhda inuu barto, micnaha si akaademi ah. Isma una dhihin dabcan nin weyn ayaa tahay, waxbarasho way ku dhaaftay, waqti ayaa kaa tegay ee iska daa, ma una dhihin. Wuxuu yidhi weli fursadda way taagan tahay, 60-ka ayaan galayaa, waa inaan jaamacadda galaa waxna bartaa. Laakiin mar kale asagoona jaamacaddaas dhammaynin, sida loo xiray asagoona dugsiga sare dhammaynin ayaa la xiray 2014-kii. Albarquuthi ma ahan micnaha riir la iska soo qabtay, qof micnaha meel iska maraayay oo la iska soo xiray ma ahan, maya, abadan. Weligaa ma aragtay sawirada carruurta dhagaxa ku tuuro taangiyada Israa'iil loo yaqaano micnaha atfaalulxijaara? Si fiican ayaad u aragtay. Naa'il Albarquuthi carruurtaas ayuu ka mid ahaa. Asaga iyo walaalkii Cumar ayaa guriga dusha hadda fuulaan micnaha tuuriyeyn jiray taangiyada Israa'iil ee xaafadaha soo galo, guryahooda micnaha gaaf wareegayo. Halgankana wuxuu bilaabay asagoo 10 sano jir ah, kadib markii 1967-dii musiibada weyn ee dhacday, dagaalkii lagu magacaabi jiray lixda maalin ee Israa'iil inta badan dhulka Carabta iyo Falastiinta kale Quds ku qabsatay. Waqtigaas ayuu bilaabay micnaha inuu taangiyada Israa'iil dhagaxyeeyo asagoo 10 sano jir ah. Qoyskiisa wuxuu dhadhamiyey xanuunka maqnaanta iyo xiridda xubno badan oo qoyska ka mid ah.
Walaalihii, aabbihii, ilma adeeradii, dhammaantood xabsi ayay dhadhamiyeen. Mudanayaali marweyn, 1985-tii waxaa dhacay maxaabiis isdhaafsi Israa'iil iyo Jabhadda Shacbiga Xoreynta Falastiin. Waxaad mooddaa micnaha inaan maanta ka hadlayno maxaabiis isdhaafsi wakhtigaas aadka u fog. Micnaha dadka isdoqomeeya oo galbeedka u badan ee aaminsan micnaha loolankan inuu soo bilowday 7-dii Oktoobar. Arag mas-uuliyiinta galbeedka micnaha isdoqomaynaya markay ka hadlayaan, micnaha waxaad moodaa jamaaco meel iska joogtay oo dowlad micnaha meel ku taalo madax bannaan weerartay. Loolanka markuu soo bilowday aanan aqoonin. Micnaha waxaan ka hadlaynaa 85-tii maxaabiis isdhaafsi, sidii micnaha inaan waqtigan joognoo kale. Waqtigaas waxaa soo baxay aabbihii, micnaha maxaabiis isdhaafsiga 85-tii waxaa ku soo baxay asaga, aabbihii iyo walaalkii Cumar, halka Israa'iil diiday in la sii daayo Naa'il Albarghuuthi, laakiin Cumar dib ayay mar kale u xiri doonaan. Markii hore dabcan wuxuu ka mid ahaa Naa'il markaan ka hadlayno dhaqdhaqaaqa Fatax oo isu bedelay urur micnaha Ilahay xaalkiisa ogyahay, wax ruuxi aanan lahayn, halgankaba ka tanaasulay, isu bedelay suldada. Markaan ka hadlayno ugu yaraan yani shaygaas xaalkiisaan aragno, waxay ka mid ahayn Fatax, laakiin xabsiga ayagoo ku jiro walaalkii Cumar iyo asaga ayay ku beereen dhaqdhaqaaqa Xamaas 1995-tii. Waxaana xusid mudan Xamaas in la aasaasay ayagoo xabsiga ku jiro 1987-dii. Sidaan hordhaca kusoo sheegnay, asagoo xabsiga ku jira ayuu waayay labadiisii waalid. 2004-tii ayay geeriyoodeen. Isku sanad ayay dhinteen hooyadii iyo aabihii. Waqtigaas 27 sane ayaa u buuxsantay xabsiga Naa'il Albarghuuthi. 18-kii Oktoobar 2011-kii ayuu ku soo baxay heshiiskii tafaasiishiisa aan bilowga mawduucan kusoo sheegnay, askariga Jilcaad Shaaliid la dhaafsaday, dhinaca cadowgana ay sii daayeen boqolaal Falastiiniyiin ah. Sidii adeer Salaaxudiin oo kale waa inuu hadda nolosha bilaaba. Asagoo 54 sano jir ah ayuu guursaday Iimaan Naafic oo ahayd sidoo kale, sidaan soo sheegnay, maxbuus hore, de'deeduna ahayd 45 sano. Arooskooda ayaa loo dabaaldegay kadib 18 sano markuu xabsiga galay ilaa ay waqtigaas uu ka soo baxay. Waxaa mamnuuc ahayd in uu dibadda aado, waa inuuna si joogta micnaha u muraajaceeyaa xarumaha ciidanka Israa'iil. Dhowrkii isbuucu mar waa inuu aadaa si ay u hubiyaan inuuna micnaha inuuna bixin. Mamnuuc ayay ahayd meel kale inuu aado. Wuxuu noqday, ama aan dhahna, saddexdaas sane ee uu xorta ahaa, yani wuxuu aad u daneyn jiray dhinaca beeraha. Beer ayuu falan jiray yaanyuura isagoo yani dhinaca beeraha ayuu aad u daneynayay. Laakiin kadib 32 bilood, xitaa 3 sano ma dhammaan ayaan u malaynayaa, kadib 32 bilood ayay dib u xireen 2014-kii. Howlgal ballaaran oo mashruucaas uu sameeyey oo lagu soo qabtay inta badan maxaabiistii ila sawiro, micnaha heshiiskaas maxaabiist isdhaafsiga ku soo baxay inta badan way xireen. Waxaana lagu xukumay 30 bilood ayay ku xukumeen. 30-kii bilood markay dhammaatay mayna soo deynin, waxay ku xukumeen xabsi daa'in iyo weliba 18 sano dheeraad ah. Isbuucan waa kan ku soo baxay mar kale si aanan baryo ahayn, yani xabsigaas ayuu ku dhiman lahaa, laakiin rag ayaa ka dambeeyey. Wuxuu ku soo baxay maxaabiis isdhaafsigaas, halka xaaskiisii ay ku sugantahay Daanta Galbeed oo ay sugaysay, isu diyaarinaysay inay la kulanto, oo yani rag ergo micnaha hay-ado waxaan malaynaya micnaha laakheyrtaas miya mise xitaa ay ugu dhiibtay. Micnaha waxay tiri qudaar iyo fawaaki waxyaaba aan usii habeeyey u geey, micnaha iga gaarsiiya. Waa qiso yani runtii muujinayso gumaysiga, kala qaybinta, kala sooca, micnaha mashruucaas ka hadlayno. Maanta Naa'il Albarghuuthi waa xor, wuxuuna ku sugan yahay Masar. Sida xaaskiisa ay sheegtay, Falastiin meel uu ku doorsanayo ma lahan. Waxaan rajeynaynaa inay dib u kulmaan mar kale Naa'il Albarghuuthi iyo xaaskiisa. Mowduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.